Xoolaha la baxayo, waxaad ogaataan rukniga islaamiga in masaajidka lagu gudanayo oo salaada lagu tukanayo qiimaha badan. Mar labaad nabiga sala Allah saddexaad wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam asawm. Marka xadiidka aan raacno, xabiibku waa xadiidka bixinayo, asawm ayuu leeyahay. Waxaa weeyaan walaalayaal, dadkii oo saa'imiin ah oo sooman buu Ilaahay wuxuu waafajiyey labadaa rukni oo midna masaajidkaa loo sameeyey in lagu tukado ah, midna siyaamkii Ilaahay uu ummadda ku lahaa ah, inay maanta is soo waafaqeen, maalkaadina ku baxeen. Aad u dareen dadkii shalay bannaanka taagnaa waxay ku meelay ku tukadaan garan lahaa. Masaajidka markaan fiirino maanta lagu tukanayo, salaaddii lagu ogahayo ayagoo saa'imiina, maalkaadiina uu ka sabab noqday, Ilaahay uu kuu qadaray inaad wax ka qayb gasho. Waxaa weeye waa arrin aad iyo aad baraarujin weyn wey. Wajazaakum Allahu khayr. Culamo badan baa dhiman kale aan filaya inay kelimood kale yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga ajirsiiyo dhammaanteen. Intii hore xoolo la baxday ee xoog bixisay iyo inta hadlaysay iyo inta fadhida tukana dhegaysanba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa hana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.